Caawa sheekooyinku waa dhagax. Caawa alf leel wa leel. Shaashadana hal mar garaaca. Intaan sheegarayna hal mar, please and please and please share gareeya. Ina fari Faaduma.
Faadume, aan kaa horeeya de, what's wrong?
May, isug Shakiiray qaali, sug.
Xalay baan ku siiyey, maxay tahay sheekadaas, Faadumo? Adoo caawa dhan baad sheekeynaysaa, isugaan waa hal saace.
Guys, hays qabsanina, suga.
Maya. Maya, sug qaali.
Soco.
Fiidki baan sii ballamiyey Roylan ku xigo ogaaseen. Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo wadankii markaan joogay, anoo wadankii joogo, xaafadeedii la joogo, markaa aan yaraaba de oo caruurteedu caruur aad u badan ay ahayd, waxaan ahaa dagaalkii oo qof ah. Caawa walaashay baa iisoo dhiibtay sheekada dagaalkii oo qofa. Wadada dadka maraya islaan igama badbaado, oday igama badbaado, mid yar igama badbaado, jaar igama badbaado. Iskuulka waxaan dhiganaa lacag khamaara, legdin, qofka legdintaa laga badiyaa qaata, badiya ayaa qaata. Maalin laygama helo maalin. Dadka wadada maraya intaan isku dhufto baa marka dhahaa, "Naa maxaad noo jiidha?" Baan dhahaa, "Walaalo, qofaan ku moodayay maxaad la qaylinaysaa? Qofaan ku moodayay aan isku dhufanayo, aan soo jeedinayay." Dadkii markaan khaatiyaan ka dhigay, islaan jaarka ah oo rufyaana oo ballaadhan ballaadhan ballaadhan, oo islaantu dee albaabka markay kasoo baxayso dhinac dhinac bay uga baxdaa, markay soo gelisana dhinac dhinac bay usoo gashaa. Ayaa hooyo u timi. Marka xoogaa baan soo yar weynaado dee, si kastaan usoo weynaaday, haddana weli madaxa dagaalkaana. Waxay tiri, "Naa gabadhaadan islaan taa heblaayo gabadh sideedoo kale abay haysatay oo nin bay u guurisay." Ninkii miskiin bay noqotay ee gabadhaada tan sidan ah nin u guuri. Weliba shiikhaa yara halkaas oday yaro markaa madrasad hayo jaarkayaga ahaayo, oday dee madrasad buu haysta, qur-aanku dhigi jiray, laakiin sidaa qur-aanka u dhigayo oday aan u nadaafad badnayn buu ahaa, iska uskag weyn.
Yaa.
Shiikhaa yara halkaasoo ma aragtay, shiikhaas weliba kaas u guuri.
Adkaatay. Haye.
Waan maqlayaa markaa islaanta. Iyagu waxay moodayaan dee inay iyagu sheekaysanayaan oo iyagu wax isku sheegayaan oo aanan anigu maqlay. Jaarkayga waxaa ah reer haysta lo. Lo'daasi dadka way laysaa. Waa lo dadil ah. Markaa xero yar baa lagu soo xidhaayo, xeradaa haddii laga furo dadka qofkii wadada maraya herdi bay ku dhuftaan oo dadka way baacsadaan weliba. Islaantii baa noo timi oo xoogaa bay nala joogtayoo markay baxaysay islaantu ayaa intaan shalmad madaxa kusii duuduubtay oo ciyaal yarar xaafadoo laba ana soo kaxaystay ayaa islaantii markay saa u dhaaftay lo'dii baan albaabkii lo'dii ka furnay xeradii. Deedna gidaar baanu ka fuulnay. Islaantii bay ku qaaday geeska. Islaantu dee xoog bay u buuran taho, hadday dhacdo ismaba soo qaadi karayso. Islaantii bay ku qaaday oo haddana ku qaaday oo haddana ku qaaday. Islaantiioo meel kasta ka xoqan, laf kasta ka jaban, ruug kasta ka jaban baa laga qabtay. Iska tegay gurigiiyo haddaan anigu xoogaa joogay dhowr casho ayay hooyo maanta dambe waxay igu tiri, "Waa naagtaadan kibirtay ee intaa dadka meelaha u taagan ee waddada taagan ee isbaarada dhigatay khaatiyan, nin baaban ku siinayaaba. Hadda waad weynaatay, gabadh weyn baad noqotay, nin baan ku siinayaa, sheekh hebel baan ku siinayaa." Qur-aan buuga ku saaraya, markuu qur-aanka ku saarana muslimkaad kusoo biiraysa. Markaasaan idhi, Ma odayga xun ee uskaga weyn leh aan lugihiisa maydhine sidaa u eegee khamiiska uskagaa xidhan baad aniga isiinaysa?" Markaasay tiri, "Waan ku siinaya, waad isiinaysaa soo maahaa? Odayga meydkiisa baad soo aasaysaan markaad isiisaan." Waxba layma sii dhanihinoo islaantii
Guys, hal mar shaashada garaaca, way igu dhegdhegaysaa.
Islaantii halkii Markaasada garaaca waa rune.
Please, hal mar shaashada garaaca. Haye.
Islaantii halkii bay ku aamustay oo waxba imay sii wadwadine. Markii muddo laga soo wareegay, Cabdiqaadir oo sheekadu waaba ka dhabe, bay aabbo u yeedhay. Hadday adkaanaysaa waxay tiri, "War gabadha tan ma celin karino, inka gabadh weyn bay noqotay. Waa inaynu gabadha siinaa shiikhaas." Dhowr jeerna uu i weydiistay. De waa inaynu gabadha shiikhaas siino, gabadha ku meherinaa shiikhaas oo ay reer dhaqataayo, bal inay ku degto. Aabba waa tegayo, Uu ii yimi hadalkiibuu ii sheego uu tego. Hooyan soo baxo, waxaan ku uri anaad siinaysaa soomaa shiikha?
Mhm.
Saan u soo galo haddaba eeg.
Haye.
Bal shiikhaa sheegaysid saan u soo galo eeg.
Haye.
Cabdiqaadir, albaabka ka baxay islaantii hooyo, inamadii xaafadda, xaafadii dhan way daba qaxayaan: naa kaalay, naa soo noqonaa, naa kaalay, naa soo noqonaa.
Halkii Maryam.
Saan u sii ordayey baan odaygii albaabkiisii furan yahay dhagax ku qabadsiiyey. Odaygii markuu odaygii albaabkiisii furan yahay oo gurigiisii jooga baan dhagax qabadsiiyey.
Ya. Adu ciyaaro weeraad hayd bee.
Odaygii markuu soo baxay oo odaygii saa u soo baxay uu is yiri inantan yara kibisana ku shiidaysa dee ul ku dhufo, suunkii dhexda u soo furtay uu is yiri ku dhufo.
Mhm.
Cabdiqaadir oo khamiiska labadaa garab intaan qabtay baan odaygii sabaaxad uga jiiday.
Ya.
Odaygu oday saa itaal buuran le ma ahayn. Legdintana balaaya baan ku qabo, sharadka anaa ku heli jiray mar kasta. Reerkuna way ila rabaan, isaguna uu i rabaayo, waa kan reerka dee ay leeyihiin isagu naga soo doono, dheer jeer buu na soo weydiistay.
Hee.
Gabigiisii waa labadaa kaladh intaan qabtay odaygii oo soo furanaya suunkii soo furanaya isla gabadhan yar suunka aad laba jeer ku dhufatid.
Haye.
Labadaa kaladh intaan qabtay baan uga siibay. Markaa wuxuu xidhnaa khamiis yaroo gaaban buu xidhnaa, macaws buu ka hoos xidhnaa.
Inaa lillahi. Haye.
Saadaan uga siibay sabaaxadii oo uu tog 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 sii lahaa, macawstiina halkaasuu kaga yimi, khamiistiina madaxuu ugu laalmay odaygii.
Macmuustaa iga dhacday, ma fahmin wax weyn may arkeen, ma fahmin yaa qoftan qoftan miya?
Haysta iga dhacday waa ka dhacday. Hooyaday oo idaba ordaysa.
Adka Faaduma maxaa maxaa aragtay Faaduma marka? Haye.
Hooyaday oo idaba ordaysa iyo inamadii idaba ordaya, xaafadii idaba ordaya, waxaa kulmay odaygii khamiiskii madaxa ugu duuban yahay. Intii kalena allaahuma alla beek weji baa laka maxay reer odhan jiray reer Muqdisho. Weji baa la kasaa, fool baa la kasaa, maxay lama kasay.
Haye.
Odaygii madaxa ugu duuban yahay khamiiskii oo intii kalena allaahuma alla beek ay tahay.
Hee.
Hooyo acuudu billaahi mina shaytaan rajiim saas uu sii jeestay, inkaar ilaahay kugu rid, habaar bay qabtaa. Habaar bay qabtaa, waa soconaysaa.
Hee.
Waxa dhacday halkii baan cararo, gurigii baan tegay, aqal baan soo xidhay.
Haye.
Aqalkii markaan soo xidhay hooyo gurigii timi, tallaayo tallaayo manaagta ninka shiikha miyaad kufsanaysay, miyaad kufsanaysay, anigu miyaan qoraa ninka dhisiinaysan itaalkiisii soo tusay, mar dambe haddaad tiraahdaana midi baaban caloosha ka soo gelinayaa baan taagana.
Mhm. Haye.
Inamadii waxay leedahay war albaabka ii jebiye hadday noolaato. Habriirta iyo baadiye degan baa waxay noo soo dhiibi jirtay ari ay odhan jirtay qasha.
Mhm.
Arigiiyo qaar halkan ku xidhan yihiin bay neef intay furtay hooyo u geysay odaygii.
Haye.
Way ku dishay inkaar qabtadii, bal hoo kadh iska karsada neefkan qasha oo iska shiishiisha oo naga raalli ahaada, dee xaal qaata, waa wax weeye gabadhaa yare fudud waxaan sameyna garan mayno, wadnihii bayna caddaysay, dhiig naguma hadhin. Halkan ay cabaar soo calaacashay reerkii.
Haye.
Way ka timi gurigii bay timiyo maalintii oo dhan gurigii haddaan ku xidhnaa ila ku xidhnaan maayo, suuli baan u soo baahdo, albaabkii baan furay.
Mhm.
Cabdiqaadir oo dameer masaajid galay sidiisiiba reerkii oo dhan hal mar gacantay wada saaray.
Ma lagu dilayaa?
Haa.
Adkaatay. Hay'addii Faadimo taageersaneed oo tala garaacay. Haye, ma lagu saxsan yahay Faadimo in la garaaco? Ilow odaygii dhammaa bay qaawisay sheekhii magaalada. Ku soco.
Ha lay dilee, dilkan lay dilaya xaafadii dilaysa imaba kartaba. Maalintii oo dhan baa lay dilaayo, dilkii dhagax baaban ku noqday. Waxa igaga daran ninkaasoo khasab lay siiyo, odaygaa yar iskaga weyn oo khasab lay siiyo baa igaga daran.
Mm.
Xoogaa haddaan joogay Cabdilqaadirow oo odaygii damiye dib dib xaafadeeda u imanaya oo odhanaya gabadha ha lay siiyo. Oday
Mhm. Haye.
mid ahaan markaan isku dhufanay uu soo jeestay ee inankii aanu ishaysan, war maxaa isla waalaysaa bahal iyo xumiyo iska dheeri, wiil baanu kumoodayna waanu kugu khaldanay aan leenahay.
Mm.
Markaa fowdadoon bay naga tahay, fowdaanu raadinaynaa.
Haye.
Inankan markaa aan isku dhufanay inanka la socda waa bahal inan oo qurux badanoo dheero qoortu laba taa ka tahayo dee si quruxdiisa iyo suu eegyahay iyo ku jiidanayaba.
Waxba kugu jiray jiitaa.
Haa. Inankii uun baaban ka helo anigii dagaalka iyo fowdada doonaya baaba xishoodo inantii saaxiibaday inaga dahaayo walaa oros ka tag annagaa kaa celinayna, adiguna ha soo taagnaan. Isna wiilkiina kiibuu kaxeeyo. Waanu isa soo dabagalnay, gurigaygii baan iska hor fadhiisano. Inankii Wuxuu arkay anigana waa ka helay, isna wuu iga helay, labadayada waan iska helnay.
Haye.
Gurigayagii buu arkay oo uu iska tego. Maalintii dambe uuna soo hormaray. Maalintii ku xigtana waana sii hormaray. Saacadda uu gurigayga hormarayo kaabadaan sii fadhiistaa, xatabada guriga,
Haye.
si aan inanka u daawado.
Haye.
Inankii hadduu xoogaa na soo hormaro, nasii hormaro, nasoo hormaray, wadadii ku yara badbatay, maalintii dambe igu soo leexdo: "Walaal, waxaad samaysaa haddaan isbaranno ka waran?"
Haye.
Markaasaan, "Waa caadi walaal, soo dhawow." Inankii isbaranayo, inankii haddaan isbaranay oo aan sheekaysanay
Adkaata. Haye.
oo xoogaa aanu sheekaysanayna, magaaladii dagaal yar ka dhacayo, waa laga yara baxay magaaladii, waa laga qaxay.
Haye.
Xaafadoodii markay magaalada ka qaxaysay wuxuu yidhi: "Anigu idin raaci maayo, waan joogaya. Warina keen, war magaalada waa la isku laynaya, war xabad wiiftaabaa kugu dhacaysa." May buu yidhi, tegi maayo. Gurigooda markaa ayaan u raaci jiray, xaatabada gurigooda hortooda baan la fadhiisan jiray, halkaasaan kula sheekaysan jiray.
Haye.
Markaa 18 sanaan jira, Cabdiqaadiro.
Tamaandhada dhaafta.
Waan tamaandho dhaafay, laakiin inaan tamaandho noqday maan ogeyn oo anigan dagaalka ee fowdada ku jiray.
Haye.
Iminkun baan ogaaday inaan tamaandho dhaafay.
Haye.
Xoogaa haddaan inankii meeshii ku sheekaysanayno, inankii bashis ku nahay, baa hooyaday loo sheegay, waxa la yidhi, "Gabadhaadii ma ogtahay nin bay la sheekaysataa ee halkaa la fadhiisataa?" Maalintii dambe unbay igu dhaga hadashay hooyo: "Naagta nimanka kaabadaha la fadhiisata ee meelaha la soo fadhiisata nin baaba lagu siinba, maxaabad nimanka kaabadaha ula fadhiisa?"
Haye.
Waxaan maqlay hooyo kule aabbo: "Gabadhan iminka waa gabadh weyne. Inamadaa maaragtay reer gurigaa reer hebel wiilal baa jooga, wiilal fiican baa jooga oo dhaqan karaya. Wiilashaas mid ka mida gabadha sii."
Haye.
Deetana aabbaa ii yimi, wuxuu igu yiri: "Aabbo, waxaan ku siinayaa wiil baan ku siinayaa, hadda gabadh weyn baad noqotayoo waxaad noqotay maasha Allah iyo waa tamaandho dhaaftayoo reer inaad dhaqato weeyo, marka waxaan ku siinayaa ninka noocaas."
Haye.
Waxaan ku idhi: "Aabba dhegeyso, anigu inan baa la sheekaystaa oon jeclahay, uuna idiin imanayaa, inankaasaana guursanaya."
Haye. Hablow, maxaa fiican? Ma inaad ninka soo doorataan mise in laydin dooro? Ninka in laydin dooro miyaa fiican mise inaad dooratid? Inaad doorataa fiican waa qosolka, in laydin dooraa fiican waa oohinta. Ku soco.
Oo inanku waa iyo inanku waa inan noocaasa oo noocaasa ma noocaasa ahaa, bal aan arko inanka. Inankii baan inta waxaan ku dhegeyso: "Walaa, nin baa lay siinayaa, in nin lay siiyana ma rabaan, adigoon ku jeclay, adna wada jecesha, soo ima jeclid?" "Haa, waan ku jeclay." "Xaafadeeda kaalay." Reerkayga waan u sheegay, u kaalay.
Haye.
Cabdiqaadir oo odayaal buu soo diray, odayaashii baa guriga yimi. Odayaashii guriga markay yimaadeen oy aabbe iskarteen, kumuu qancin reerkan isoo doontay aabbo.
Haye. Adkaata.
Dabeedna wuxuu yidhi: "Maye, waxaan samaynayaa gabadha dee bal dib baan wada hadlaynaayo, iyadaan wada hadlaynaayo, reer kale aban anigu gabadha la rabayo." Wakaasoo waxaan arkay aabba hadalkii u dhigaya inuu reerkan dirayo oo kale.
Haye.
Halka intaas soo istaagan ku aabba dhegeyso, odayaashii way joogaan. "Aabba dhegeyso, haddaad isiin weydo inankaan kuu keensaday waan raacaya."
Yaa.
Haa, waxaan arkay aaban ku qancin reerkiyo sidii qof reerka diraya amba bixinaya oo kale le gabadha reer kale dad kalena waan la rabeeyey, bal gabadhana dib baan isugu noqonanayo, ballan dambaan idiin qaban doonaayo, dee diraya reerkii diraya.
Oo naftaa ku haysay Faadimo markaas qiyaastii olol baa ka baxayay.
Maya, waxaan waxaan ka baqayaa ninaanan aqoon in madaxa laga geliyo.
Hay habla, waxaa ma samayn laydeen aabbaha ayoo nimala jooga?
Oo marka odayga intaasoo ninka ka dhex bixinaysa maalin kaar ka baqanay.
Habla, ma samayn laydeen saa aabbaha ayoo oday la jooga, odayaal la joogana saa ku samayso? Waaba waali case. Ku soco.
Inkaartu xaq bay ku dhacdaaye. Markaasaa kuri: "Aaba dhegeyso, anigu inankaa kuu keensay haddaad isiin weydo waan raacaya." Naa maxaa adiga meesha ku soo taago layga soo dababaxayo? Hooyo halkan waxay la dhaadhacdayo, anigu waxaa ma kala jecli layla dhacayo, jirkaygu waa caag, nabarku ima karaba.
Haye.
Wiilkii odayaashii buu ballamiyey oo waan idin siinayaa buu yidhi xilligaas kaalayo, khasab iyo sandulle ayaa ninkii laigu siiyey.
Lagu siiyey.
Laysii.
Haye.
Cabdiqaadir waa la aroosayo, meeshii tuuladii xaafadoodu ay u guureen baa la ii gelbiyey.
Haye, adkaate wallah.
Tuuladii xaafadoodu ay u guureen baa lai gelbiyo, gurigoodii baa qol layga sharaxay oo gurigoodii markii qol layga sharaxay wiilkii magaaladu shaqo ka soo helay. Cabdiqaadir oo markuu 2 bilood soo shaqeeyo, maanta dambe shaqadii buu ka soo fadhiisanaya. War maxaa kugu dhacay? Maya, mar rabo shaqadaasi, waa shaqo xun, shaqo kaleu daydayda. Shaqadii kale markuu xoogaa ka shaqeeyo ayuu haddana ka soo fadhiistaa. War maxaa kugu dhacay? Maya, taasina waa mid xun.
Haya, arma wax macaan guriga ku haystay. Yaa arma ninka adiga seexinaysay.
Markii aniga
Ku soco.
Maxaad u malaynaysaa shaqooyinka inay ka soo eriyanayaan? Bal soo qora.
Aniga adaa seexinayay ila tahay subax sabaaxad subaxii siin jiray markuu suraa kac.
Cabdiqaadir.
Ku soco.
Islaantii Cabdiqaadir markii saa laisoo guuriyay, islaantii waxaan arkay subaxii geed weyn oo guriga hortiisa xaaqaysa. Xoogaa markaan joogay baan islaantii ka qabtay. Islaantii markaan ka qabtay baan xaaqay geedhkii. Markaasaan maalintii dambena xaaqay, maalintii saddexaad xaaqay, maalintii afraad baa dhabarka xanuuna, bar baan xaaqo, barhkii kanaan iskaga mise islaantii ugu tiri, oo maxaad u dhameyn weyday? Markaasaan ku irday hablahaaga soo kici ha shaqeeyaan. Islaantu weligeedba wax ku afceliya may arag.
Haye.
Ma ogeyna gabadh sunbaa soo guursato guriga u joogta. Islaantii iska aamustayo, gurigaasaan joogaan ka tirsanahay, waxaan qaban kara waan qabtaa, waxaan qaban kari waayana waxaas adeer ma qaban karaan idhaahdaa, cidi ilama hadasho. Isaga markaan isa soo guursanay habeenkii koowaad waxaan ku idhi Cabdiqaadir, habeenkii koowaad waxaan ku idhi haddaad ii soo dhawaato laad intaan qaado ayaan saqafka guriga kaasoo jaraya.
Oo sabab?
Waan cabsanaya.
Maxaa ka cabsanaysaa? Qosolka ku dhaafaa somaa.
Isaga.
Maxaa ka cabsanaysaa?
Isaga.
Yaa.
Isaga maxaad ka cabsanaysaa maxay tahay? Haddaad ii soo dhawaato baan ku idhi laad intaan qaado baan saqafka kaasoo jaraya.
Haye.
Isaga laftirkiisa ka cabsanaysa.
Haade.
Maska madow.
Aada wey.
Haye.
Markaan la joogay 5 casho oon haddana 7 casho kale la joogay uu edeb leeyo halkaa iska jiibsado ayay islaanta maanta dhex ku tiri, waxaan ku weydiiyey hooyo, gabadha tani ma gabadh wax soo dhashayba? Waa xanuun iyo waxbaba kama arko gabadha, iyadoo socod wanaagaba ma arkay, maxaa khaldan?
Haye.
Gabadha maxaa khaldan? Gabadh gabadh ma ahayn miya?
Haye.
Markaasuu yidhi maya hooyo, waa gabadhe waxa weeyaan waa kano waa kano dee miyuu odhan karaya waan iska agjiibsaday, waan ka baqay gabadha inaan u tago.
Haye.
Halkaa markay marayso maalintii dambe uu yidhi dee waxaan socon mayso oo khalado, reerkii baa xitaa ina fahmayo, maxaan isku soo guursanay inaan awlaad dhalno, isku soo guursanay in reer ballaadhan noqono, inaan qoys noqono, inaan gaalada layno, inaan baan isku soo guursanay.
Haye, laakiin saa lagu fahmaa ma socodkaa isbedela hablow? Inta soo guursatay weli socodkiina ma isbedelay? Ku soco.
Dabeedna waxa dhacday maalintii dambe dee markaan ugu talagalno awlaad inaan dhalno ayaynu gaalada layn doonaa ee horta halkaa iminka ha ii soo dhawaa.
Haye.
Aduu Cabdiqaadir wixii la joogaba siidhi baan soo iibsaday siidhi. Waxaan siidhigaas afka shanay in yaroo xanuun haddaan dareemo fiiq waan ka siinaya, waa inaad joojiso.
Yaa.
Haddii kale ta kugu dhacda anigu kugumaan dhigin.
Adkaatay. Haye.
Siidhigaasaan afka gashadaayo xanuun yarad wey fiiq wuu joojiyaa khasab, haddii kale wuxuu ka baqayaa laad inaan intaan ku kiciyo gidaarka ka soo jaro.
Adkaatay de waxaas doqonnimo la keenaya. Caawa qaar badan baa siidha. Caawa qaar badan siidhi soo iibsanayaan. Ku soco.
Siidhigiisaan u siday oon fiiq uga siinayay bay noloshii normaal iska noqotay. Noloshii normaal ha iska noqotee shaqaduu tagaba uu ka soo fadhiistaa. War shaqadii maxaa kaaga dhacay? Shaqadii ma aqaano waxay kaga dhacay. In yaroo kale markuu shaqo tago haddana waa ka soo fadhiistaa.
Haye.
Haddana xoogaa markuu tago shaqadii waa ka soo fadhiistaa. Cabdiqaadirow show ninkani shaqooyinka uu ka shaqeeyo nin hadday is af dhaafaanba ninkaasuu ka soo baqaya, shaqadii uu ka soo fadhiisanaya, shaqo kaluu raadsanaya.
Yaa.
Waa fulaynimadii oo qofa Cigaal sheedaad.
Adkaatay, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Hablow, ninkaa fulayga ma la sii joogi leydin? Ninkaa fulayga ah ee shaqadii nin uga soo cararay ma la joogi leydin? Ku soco.
Waxaa dhacday maalintii dambe Cabdiqaadir oo lootarigii baan xareynay. Lootarigii markaan xareynay ice cream screenkan la xidhxidho ee qoriga la geliyo ayaa inan yar hortayda la mari jirayo, inankaa yar xilliguu soo marayo baan waxaan u baxaa guriga hortiisa oo screenkaasaan ka iibsadaa.
screen ama jalaato.
Haye.
Deetana maalin baanuu ka iibsanayaa inan yaroo guriga joogto walaashiisa oo iskuulka dhigata. Maalin kasta waxa soo baacsada niman baa soo fawdeeya oo soo baacsada oo ay ka soo carartaa.
Haye. Mhm.
Anoo banaankii taagan unbaa waxaan arkay inantii yareedo intay niman baabuur wataa masarkii shalmadii kala hadheen ay halkan taagan tahay oo ay leeyihiin kaale shalmadaada soo qaado, kaale qaado dee ay qusquslayaan ay ka xaraarsan.
Haye. Guys, inta siidhidana weydiin, siidhi waxaa laga wadaa firimbiga waay firimbi. Haye.
Ay leeyihiin kaale qaado dee shalmadaada oo ay qusquslayaan oo inantii yareed ka toocsanaya.
Mm.
Markaasaan ku idhi, markaasay naftii ilaahay bay ii keeneen. Anaa waa maxay naftii ilaahay bay ii keeneen? Maalin kasta way soo baacsadaan, waxay igala hadheen iminkana shalmadaydii. Markaasaan ku idhi ukaadi anaa kaaga soo qaaday. Daaqadii baan istaagay, gacanta waxaan ku wataa iskriinkii. Iskriinka waa kii qoriga la gelin jiray weeyaan. Qorigii baan hayaa dabada. Waxaan ku idhi keen.
Tibtoobay jalaato weeye.
Haa, waxaan ku idhi keen inanta shalmadeeda keen. Markaasuu midi yiri maan ku siiyaa? Haa hoo. Intuu yiri markaa daaqadaa furan waxaa degsan muraayadda. Hoo markuu yiri aan sira ka soo qababu intuu dib isaga dhiftay bay kii kale ku dhacay. Waa labo markaa oo markaasay qosqoslaya.
Mm.
War ma keeni mise waxbaan ku tusaa? Markaasuu maanaad waxay tusaysaa marada intuu iisoo dhibay hoo ayuu haddana dib ula noqday.
Mm.
Iskriinkii intaan afkii qaboobeed qabsaday ayaan isagoo qoslaya qorigii sanka kaga xireeyay.
Yaa.
Qorigii ayaan sankiisa saa ugu dhirbaaxay.
Adkaatay. Waa wareey. Dadka shalmadana weydiinaya waa garbasaar laydinku dhufeeyey.
Ama go Cabdiqaadir markan aan leeyahay warkeen muusihii i qabay albaabkuu soo istaagay.
Haye.
Markuu arkay nimankii inaan la dagaalamayo, waan arkay inuu albaabka taagan yahay, dib buu u noqday gurigu ku noqday, sariirtii buu seexday.
Ma ninkii ku qabay?
Haa, qofkaan u hiilinayaa waa walaashiis.
Haye.
Ninkii markaan iskriinkii ka geliyey sanka, kii sanku dhiigayo aadii uu lahaa, kii kalena daaqadii ka soo boodo, isna daaqadii ka soo boodo. Dee waa laba nino. Markaasaan dhagaxaan gurtayo inankii yaraa iskriinkan ka iibsanaya isna dhagaxaan gurtayo nimankii shiidnayo. Deetana waxaa dhacday way iska tageen. Xaafadii baa soo baxay oo waana la kala qabto, nimankii iska tageen.
Mm. Mhm.
Gurigii baan soo galay. Waxaan ku uri war kaali, waxaan ku weydiiyey haddaan dagaal ku jirnay oo niman la dagaalamaynay oo soo istaagtay albaabka maxaa ku celiyey? Markaasuu yidhi ma anigaad i aragtay? Dee waa indhahaaga waad soo waalatay.
Haye. Haye.
Ma anaa adoo dagaal ku jira intaan ku arko kaasoo noqon lahaa.
Haye.
Jidkaa cad wuxuu igu mariyey inaanan anigu arkinay indhahayga tahay oo anigu aan sawirtay.
Haye.
Show ninkani tuuladaba caan buu ka yahay waa lagu sheekaysta.
Waa fuli fuli dhalay.
Haa.
Mhm.
Maalintii dambe, maalintii ku xigtay, maalintii o dhan waxay igu soo noqonoqoysay ninkii kadinka soo taagnaayee aan arkay ee haddana i inkiray.
Mm.
Maalintii dambe gabadh yareed waxay tiri anigu tegi maayo iskuulkii, waan baqayaa, jidka ii istaagaya. Meegaa ku istaagaya? Haa, inamari annagaa ku kaxaynayna. War inakaan gabadha yar kaxayne.
Haye.
Waayahay, inantii reed baanu kaxaynay. Marka anigu markaan baxayay kijada intaan galay oo tibxawaash soo qaatay ee kasha mooyahe birta ah ayaan halka yara dulaca sii gashta kelida.
Mhm.
Isagu xitaa muu arkayn, iyana may arkayn markaan sii qaatay.
Haye.
Soconayo markaan waddo dhaafnay oon waddo kale dhaafnay oon waddadii saddexaad galnoo ka dhammaanay ayaan waxaan aragnay nimankiioo gaadhigii wato oo halkan taaganoo na sugaya oo inantii reed sugaya.
Haye.
Labay ahaayeen hore, iminka waa saddex.
Saddex nin.
Ha, allah waa kuwan bay tiri wayna sugaya.
Mm.
Markaasaan ku idhi adigu intaad ciid qaadato mid ciid indhaha kaga shub. Een, aniguna ku filni xabad iyo lababa.
Mm.
Isagii baan markaa saa ugu jeesto waxaan ku idhi war adigu soo xabad kuma filnidii aan lahaa, cidibana lama socotaba aniga inantii yaray.
Yaa.
Laba wado uu nagala soo dhammaaday. Waddadii saddexaad markaanu soo dhammaynay ee aanu gaadhigii aragnayba dib bay u noqon, dib buu u noqon.
Mm. Ninkii baxsay.
Haa, gaadhigii markuu indhaha saarayba
Inaa lillahi. Ruuxu fulaysanaya.
ma ma qof baa nala socday?
Ninkaan magaciisa soo sheega bal guys. Ninkaan magac u bixiya. Magaciisa soo sheega. Haye. Waaba fulayba wuxuu yahay.
Ma qof baa nala socday?
Hmm.
Ma waxaa nala socday shaydaan miyaa la naaray balaadba?
Haye.
Nimankii way soo dega waa kuwan. Markaa waa labane.
Hmm.
Deetana dee laba dumaraan nahay iyo saddex nin. Saddexdii labadii shalay aan la dagaalamayna baa nagu soo aaday.
Mhm.
Maxaanu samaynaynaa? Dhagax baanu guranay. Inantii reedna waxaan ku ihi guro dhagax tafta ku guro. Baabuurkii baan laba muraayadood ka jebinay, nimankii baanu shiidnay. Marka kii anigu aan ka geliyey iskriinka ee sanka ka geliyey ayaa aniga iisoo baxbaxsanay. Waxay uga caddahay inuu aniga iisoo baxsado.
Haye.
Kii kaloo daba socda baan tibxawaashti intaan soo qaaday baan halkaa dhakada ilaa halkaa irbirtii iska qabo. Shiishkana lamaba gabadaba, lama gafaba, lama gafaba.
Haye.
Kii markaa dakhraya uu sii jeestay baan kii qaadayoo sabaaxadu la seexday ku dhuubanna uu ahaa.
Mhm.
Anagoo kii halkii marna isagu roganayo marna aan anigu roganayo baa askari nagu soo baxday.
Haye.
Askartii waxayagii wayna qabteenoo maxaad ku leynaysaanoo? Markaasaan idhi inayna kubsadaan bay rabeen, gaadhigan inay nagu qaataan bay rabeen, gaadhigan waxay halkan ugu soo goosteen inay annagana afduubtaan. Askartii waxayagii baa nala kaxeeyo, waxaana la geeyey saldhiggii deegaanka.
Mm.
Saldhiggii deegaanka markii nala geeyey baa la yidhi maxaad ahaydeenoo? Anigu waxaan ka khashaafayaa ninkaa fuliga inaan idhaahdo xaaskiisii baan ahay.
Yeah.
Anigu tuulada tan iyagaa u dhasho, waa tuuladoodii, cidina iga garan mayso.
Mm.
Waa inaan idhaahdo hebel xaaskiisii baan ahay.
Haye.
Hebelkii tuugga ahaa xaaskiisii baan ahay inaan idhaahdaan ka khashaafaya.
Guriga ahaa.
Haa.
Mm.
Ciilba wuxuu iga hayaa dadkan aan islaynayna igama haya ninkii aan soo kaxaysanaye baxsaday.
Mm.
Inantii reed baa hadashoo tiri heblaayaana dhashay, anaguna ina hebel hebel baan ahay, gabadhanna waa xaaskii walaalkayo. Odayaal baa loo yeedhay, odayaashii iyo meeshii waa lagu xaalay. Nimankii waxaa laga qaaday xaal oo halkiiba waxa lagu dhameeyey dee xaaja bahalkii baa lagu dhameeyey, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqdhaqaayo, annagaa xaajadii qaadnay, annaga bahalkeenayno, nimankaasi dib uguma soo noqonayaan, hablaho way khaldameenoo iyagii lala hadaliyo. Halkii baan nimankii ku kala tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxoogaa markaanu joognay walaalkiis oo joogay Maraykanka leen reerka u xireynayay.
Haye.
Laynkii ayaa waxaa lanala ku daray, anigana waa laygu daray oo maadaama aan wiilka dee uu i guursadoon gabadhiisii ahay, anigana waa laygu soo daray. Waxaa la yidhi waan tegaynaayo, waxaan aadaynaa Nairobi baynu aadaynaayo, halkaasaynu tegaynaayo, reerku halkaasii tegaya.
Haye.
Waan ambabaxnay.
Mhm.
Waanu ambabaxnay oo waxaan u ambabaxnay Nairobi. Waxay noo sii kareeyeen annaga inamada, waxay noo sii kareeyeen aniga iyo ninkaygii laba qol. Reerkiina waxaa loo kareeyey laba qol oo kale. Markaa laba hablood baa ila seexan jiray aniga, maadaama annaga laba qolna loo kareeyey.
Haye.
Maalin baa waxaa dhacday inan naag madow ahayd baa dhar banaanka iigu wadhnaa. Waxaan arkay iyadoo dharkii banaanka ku wadhnaa qaadanayso, rabta inay xaddo.
Haye.
Naagtii baan u tegoo naagtii anoo la dagaalamaya oo ayna baqayso, dee marna tuugay ahayd iyadoo wax xadaysaa lagu qabtay. Mar labaadna Soomaalida way ka baqaan, waxay dhahaan Soomaalida waa dad gacanta ka hadlo oo ay cabsanaysa. Naagtii halkan taagintan marba wax ku dhufanayo buu soo baxay.
Haye.
Qaylu halkaa ka soo bilaabay markaa wadankii baan kugu hayn kari waaye, na haddana ma dadkii wadanka u dhashay baad ee bahal keenaysaa na halkan uu qaylo ka soo bilaabay.
Mm. Haye. Acuudu billah. Waxaa ninkan qaylinaya uun. Calayhi salaatu wasalaam. Qof kale ku saliya nebiga waa ku salinay. Calayhi salaatu wasalaam. Gaa shaashadana garaaca.
Naagtii waxaa dhacday Cabdiqaadir oo markaasaan ku iri markaa islaantii hooyadiisaa tima xaafadihii jaarka iyo ma wixiiba anigunbu ii tirinaya. Markaasaan ku iri nala sheekaysan waxay u fuliga ee wadnaha weyn. Islaantii hooyadii kelmadii baa taabatay.
Mm.
Way u yeedha, waxay ku tiri dhegeyso, say kuu tiraahdaa dadka hortiisa fulay kuugu tiraahdaa.
Mm. Haye.
Naagtaadu waa inay kaa baqdaa. Naagtaada waa inaad cashar u dhigtaa.
Orintiisa, orinteeda.
Waa inaanay dadku markay joogaan aanay kugu soo afcelin karay.
Adkaatay samuuradda adkaatay ka dhiga hadduu wuxuu weynaanayaa. Horta gabadhu inay ninkeeda ka baqato soo maaha hablood. Yaa. Gabadhu inay ninkeeda ka baqato soo maaha. Yaa. Inay ka baqato wey waa oohinta no way waa qosolka. Inaad naga baqataan wey no haddii kale waa laydin garaacaya. Ku soco.
Waa inay kaa baqdaa naagta fuuriyaa. Mar dambe waa inaana kugu odhan fuli. Dadka hortiisa bay fuli kaa leedahay.
Mm.
Gurigii baan nimi oo gurigii markaan nimi bal qofka marka hooyadii soo dirto xoogaa buuba la soo gagabadaayo maalintaa ku xigta ama habeenkii ama wuxuunbu yidhahdaa isagoo ordaya buu albaabka ka soo galay. Waxaan ku weydiiyey "Anigaad igu lahayd fulay."
Hortiisa oo adigu dadka hortiisa maxaad iigu canaananaysa? Maad haddaad i canaananayso guriga gudihiisa iigu canaanatid.
Haya.
Wallaahi bilaa tala inaan bahal dharbaaxaa dhig iyo dhaban kugu dhufan.
Adkaatay. Wari habluhu laakiin waa fariido. 221 waxay taabteen. Ninkaygana ka boqo waaba waajib. Thank you hablo, aad baa wanaagsantihiin. Ku soco Faadmo.
Waa raaliyooyine. Deedna waxaa dhacday walahi inaan dheg iyo dhaban kugu dhufan.
Haya.
War maanaad dheg iyo dhaban igu dhufan? Bahal iyo fuleygee la wada yaqaane, taariikhdiisa historygiisa oo dhan aan hayo. Islaynay Cabdulqaadir oo habeenkii kala seexanayo. Maalin labaadii anagoo wada hadlin, maalin saddexaadkii baa waxaa noo soo galay ninkiyo xoqxoqan oo halkan xusuladu xoqan yihiin.
Haya.
Yaa soo diraad u malaynaysaa? Soo qora.
Anaga
Suuligii buu ka soo baxay. Gabadhii walaashiisaa ku tiri, "War walaal, maxaa kugu dhacay?" Ku celisay. Markaasuu yidhi, "Halkan soo ma aragtid?" Gacmihiisii buu markaana tusaya. Anigu markaa lama hadlayo oo anagii laba cashaban waan shayno lama hadlayo. Halkan soo ma aragtid? Halkan kale soo ma aragtid? Halkan wejiga, halkan xitaa way xanuunaysaa. Dee maxaa ku helay? Haaye, tuuga ay heshayo halkaasay cunahay igu dhegeen, deetana way ibaadheen. Markii dambena intay lugaha isugu kay dhufteen bay sibirkiisaa iigu xasheen. Miyaa noolahay?
Haye.
Tuuga i dishay markuu yiri baan saa u soo eegay. Masaan ku idhi, "Tuugada maxay markaa kaa qaadeen?" Markaas taleefonkayga way iga qaadeen, kii kale niclahaa way iga qaadeen, lacag yaroo jeebka ku sitay way iga qaadeen. Oo maxay imisay ahaayeen? Laba nin bay ahaayeen halkaas. Oo maxaad isaga celin weyday? Ma niman waddankoodii joogaa la iska celin karaa?
Orintiisa wallahi de qofku waddankiisa jooga layskama celin karo. Beentii maa ku soco, kaas waanoo kale.
Oo xaggay joogeen? Waxay joogeen halkanay taagan yihiin. Anaa kaaga soo qaadaya.
Haya.
Nadar yahow, maadaa ka soo qaadi karaya? Inataan maanaa idin raaca oo maanaa idin waalan markaan idin raacayo. Ma iminka ma nimanka waddankooda joogaad rabtaa inaad u dagaal tagto? Anaa kaaga soo qaaday.
Haye.
Iska daa. Qolkii baan galay, surwaal uu isagu leeyahay baan soo xidhay.
Yaa.
7 bilood baan, Cabdiqaadirow.
Haye.
Surwaal uu isagu leeyahay baan soo xidhayo, waa soo dhaqaaqayo. Waxaan imi gabadhii walaashiisa ay soo raacdayo, ina yaro markaa xaafadaha ahaayo meesha isagoo yar yimi oo ku barbaaro luqadda waddanka si fiican u garanayana way noogu yeedhayo. Inan kiraa nala socda guryaha hortooda. Markaa guryaha waxaa ilaaliya niman Masay ah, waxay sitaan baangado ayay haystaa nimankan Masayda ah.
Masayduna maxay tahay markaa?
Masaydu waa qeyb Kenyaatiga ka mid oo dee qolo Masay la yidhaahdo Kenyaatiga ka mid. Nimankaasaa guryaha waardiyeeyo, waxay wataan baangado.
Haye.
Markaa laba ka mid aan u tagnay. Markaasaan waxaan ku uri 200 oo riyaal baan markaa haystaa, 200 oo Kenyaati. Markaasaan ku uri, 200 baan idin siinayaa, nimanka tuugadii halkaa joogta ayaa alaab naga dhacay, u sheeg. Inankii raaba markaa u turjumaya. Moobilo ninkaygii bay soo baadheen, ay dileen moobilo, waxaan rabnaa inaad na raacdaan nagala soo qaadaan. Ina mariya bay dhaheen.
Haye.
Nimankii baan u tagnay oo halkii fadhfadhiyo laba ah.
Haye.
Saas anaguna dhinacan aan ka istaagnay, labadiinna dhinacan ka istaageen. Mid baa markiiba wuxuu ku dhuftay baangadii, gacanta kaga dhuftay. Mar labaad markuu ku dhuftay bay qayliyeen, "Waan idin siinaynaa, waxaan haynaa, waan idin siinaynaa." Wixii jeebabkooda ku jiray, moobiladii ninkayga, lacaga ay dad ka dhaceen, moobilo kale ay ninka qaadeen, wixii baan ka soo qaadan.
Haye.
Labadiisii moobil anigoo wada baan u imi isagoo fadhiya fadhigii oo isla kuwii waa la soo dili doonaa, goormaad meydkooda soo qaada?
Balaa meydkaaga soo qaaday dhe. Haye.
Taleefonkii baa laabta kaga su, maxaa dhacay? Saad uga soo qaadeen? Oo maxaad samayseen? Oo nimanka maxaad ku akrideen? Oo anigii bii daba socda.
Haye.
Qolkii baan gala, waxaan ku idhi, sidaan socon mayso inaan anigu guriga ahaado ninkii guriga, adiguna aad naagtii ahaato, macquul noqon mayso. Cabdiqaadirow, iska heshiinayo. Halkii haddaanu joogno, ilmo yar baa noo dhashay, inan yar baa noo dhalatay. Inanta yareedoo xoogaa jirtabaa fiisihii noo soo baxay, Maraykan baan u doolnay.
Reer America ma soo dhaweynaysaan Faadimo tu Faadimo geesiyad ku soco.
Iyo Cigaal sheedaad. Waxaan u guurnay Maraykankan tagnayo. Wuxuu noo sii kareeyey qol walaalkii, wuxuu noo sii kareeyey laba maqsin oo ah apartmento yar buu noo sii kareeyey, reerkoodiina house buu sii kareeyey. Halkii haddaan degannahay, ilmo kalaa noo dhashay. Iskuul baan wada galnay, waxaan wada tagnay shaqo, labadayduba soo wada shaqeynay. Ilmo saddexaad baa noo dhashay.
Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir owe. Waxaa lihi islaantii indhala-aantii dad cunnimay ku darsatay.
Haya.
Maalinbaa markaanoo saa u joogo saddexdii caruurahaa haysta baa taleefonkii gurigu soo dhacay.
Haya.
Waa naag.
Yaa.
Waa naag.
Waa Hiba Queen baa soo wacday.
Naagtu Ahaa, naagtu ma aha Soomaaliyeed.
Hee.
Waa ajaanib.
Adkaatay.
Xabiibkaygii mee baa laygaga bilaabay.
Marka af English maxaa lagu leeyahay? Where is my, maxaa lagu dhahaa xabiibkayga guys? Way u istaagtay halkaasay istaagtay. Faadumana ma taqaanaa af Englishka? Carruurtaasaa soo saarto. Hee, ku dhabal af English baad weyntaa.
Kuma dhahaye. Markaasaan ku idhi xabiibkaagu waa kee? Markaasay tiri hebel. Markaasaan ku idhi muxuu kuu yahay? Husband maahe. Muxuu kuu yahay? Markaasay tiri "Waa boyfriendkaygii." Ma boyfriendkaagii baa? Haa. Oo magacaa? Waan wareystay naagtii markaa. Oo magacaa? Waxaa la dhahaa Maria. Ah, okay, Maria lagu dhahaa. Ma kuu sheegay inuu xaas leeyahay? Haa, waan ogahay, xaas iyo saddex carruur uu leeyahay. Oo xaggaad isku barateen? Shaqada, meesha shaqadan ka wada shaqeyna.
Haya.
Shaqada intaan joogno Maraykan waa shaqadii afraad ee uu ka soo tegayo.
Haya.
Shaqada markii ay nin wada hadlaanba waa ka soo taga. Markaasaan ku dhahda meeshan waa Maraykan, cidna gacan isma qaado, afkaa laga wada hadlaa, ninka afkiis kaga celi, shaqadaada joog. Maya, anigu maba jeceliba in laisqaqabsado.
Haya.
Okay, iminka ma jooge, markuu yimaado ku soo celi. Waay, 2 saac kadib, labadii saac kadib buu yimi isagoo halkaa fadhiya. Markaa anigu waxba maan weydiin, kuma odhan naag baa ku soo wacday, kumaan odhan naagtaasi waa ayo, kumaan odhan maxaad naagta ula sheekaysatay. Halkan uu iska fadhiistay ee cabaar markuu fadhiyaa taleefonkii haddana soo dhacay.
Haya.
Waan qabtayo, hamaariye weeye, iigu dhiib boyfriendkaygii.
Haya.
Markaasaan kuhi hoo taleefonkan. Markaasuu yiri waa ayo? Masaan kuhi waa Maariya. Markaasuu ya wuxuu bilaabay shakshaka inuu dee qof isku dhex yaacay oo kale. Taleefonkii baa u dhiibay. Taleefonkan intuu ku hadlayo uu leeyahay shaqadii waa gabadhii aan shaqada ka bedeli lahaa, shaqadan ka bedelayaa. Maxaad rabtay? Shaqada waan iman. Waxaan ka fikirayaa markaa anigu waxaan ku samayn lahaa isaga.
Yaa.
Ninkan intan uu naagta la hadlayo ee uu baqaya, marna aniga ila hadlay, mar iyada la hadlayo, aniga maskaxdaydu waxay ku maqan tahay isaga waxaan ku samayn lahaa.
Haya.
Madbaxaan galayo, madbaxa markaan galay ayaa waxaan biyaan dabka saaray. Haddana biyihii baan, meeshan waa Maraykan, haddaad gubto.
Yaa.
Haa, anigu waxaan ka fikiraya fulaynimadii baan ku hayay, ma naagu ku darsaday. Weliba ma haddee Soomaaliya sheeko iyo guur ka rabtee, boyfriend ajaanib ah iyo gaafare.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waa khaldantahe. Haye.
Madbaxaan galayo, biyaan dabka saaray. Biyihii haddana waxaas iminka haddaad gubto, meeshan waa Maraykan oo xabsi baad gelaysaa. Naamahii mindidan qaado, saddex ilmaadeera ku dhufo.
Acuudu billaah. Haya.
Mindidii baan haddana isiri de mindida iyo biyuhu waa isku mide, waa dameer iyo labadii sidaane. Haddaad biyo ku shubto karaya iyo haddaad mindi la dhacdaa soo isla meeshii maaha. Marba waxbaan soo qaadaa, wixii baan dhigaa, marba kijadii baan ku meeraysanaya anigu.
Haya.
Marba waxbaan soo qaadaa, wixii baan soo dhigaa. Markii dambe waxaan helay shaygii ugu habboonaa. Maxaad u malaynaysaa?
Garaac.
Shaygii yaa.
Garaac garaac, ninka waa fulaya, wuu baqaya.
Shay
Maxaad oranaysaa? Maxay soo qaadatay? Yaa. Ku soco.
Shaygii ugu habboonaa ayaa markii dambe indhahaygu qabteen.
Haye.
Qori malawax, qorigan sabaayadda lagu lawaxo.
Waa tibtii sheegeen, tib waa ku soco.
Qori malawaxii baan soo qabsaday qaybtii dhuubnayd. Isagoo taleefonkii ku hadlayo isla ilaahay baa tii kaa kaxeeyo, ma fahansano, waxay moodaysaa naag aad wada shaqaysaan. Baan halkaa surka kaga siiyey wac. Markaasuu taleefonkii intuu halkaa ku tuuray buu saa u soo jeestay. Markaasaan idhi halkaa garabka iska qabo, oo haddana garabka kale iska qabo, oo dhabarka markuu isa sii tuuray adhaxda iska qabo. Uu qaylinayaa no, ah no, ah no, daas hayaa naagtii taleefonkay ku jirta.
Dee waxaas waa qalade.
Hablo mayna qaldanin Faadimo, dee caawa Faadimo sheeko maad soo qaadin ee waxaad soo qaaday sheeko doqona.
Carruur. Imisaadna garaacayse?
Lama dhegeysan karo waxaan oo kale, ku soco.
Imisaadna garaacayse? U baxsadaa mar allaale marka ragga wax laga sheego Royal dabadiisa lama soo qabto.
May, may, marka la dilo baxsadaa Rooya.
Ilaahay idinkiisa Royal oo midku garaacdana kuma odhan karaya. Ee ugaasa iga gur ha baxsade.
Hay, hay.
Markaan taa ku dhuftay surka oo halkaa aan garabkan ku dhuftay oo garabkan kale ku dhuftay, iskama kay qabto, ma garto bulburkan xitaa iska qabo oo gacan dumare.
Soco. Dee waaba ciyaale. Haye.
Ha, oo aan ninkii jilciyey ayaa naagtii qayladiisii naagtii taleefonkii intay dhigtay ayay ninkii guriga lahaa naagtiisii baa dilaysa.
Haa. Haye.
Ninkii guriga lahaa naagtiisii baa dilaysa. Waxaa noo yimi in yar kadib baa kiyo halkan barbararsan oo halkan fadhiyo oo dee aan nabar wejiga iyo meelahan kagama dhufan, laakiin jirkiisa qarsoon oo dhan meel aanan ka garaacin aanay jirin ayaa booliska albaabka nagu soo garaacay.
Leediyey. Haa.
Haye.
Soo noqotay.
Haye.
Booliskii markuu albaabka nagu soo garaacay ee aan booliskii albaabkii ka furay bay waxay yidhaahdeen soo galeen. Ee, gurigiina maxaa ka dhacay?
Haye.
Waa nala soo wacay, qofaana soo wacay, waxaana loo sheegay gurigiina in dagaal ka dhacay.
Haye.
Ee ninkaagii me?
Hmm.
Ninkaygi uu joogaa baan ku idhi, waan u yeedhay. Kaalay markuu su'aalkan markuu soo istaagay. Markaan dilay waxaan ku idhi intaan ku dilo onka u kaa siiyo ayaan aniguna xabsi gelayaa, carruurtana boolisku kaxaysanaya. Markaa tii baa ku seefgaraysan isagu boolisku markuu albaabka soo garaacayay muu ogeyn, wuxuu markiiba istusay inaan anigu booliska garaacay.
Haye. Haye.
Markaasuu wuxuu la soo booday, maan dilin anigu, anigu maan dilin. Boolisku wuxuu ku leeyahay anigu maan dilin. Markaasaa lagu yiri yaa ku weydiiyey inaad dishay inaadan dilin?
Hmm.
Inantaydii yarayd ayaa boolisku waxay ku leedahay hooyaday baa aabahay dishay. Marka
Adkaata.
laakiin luqadeeda ma fahmayaan. Waxay leeyihiin waxay u qaadanayaan inay leedahay aabbaa hooyo dilay.
Haye.
Deetana ninkii wuxuu yidhi waan dilin anigu, yaa ku weydiiyey baa lagu yidhi inaad dishay inaadan dilin.
Hmm.
Markaasay anigii bay halkanba iila baxeen inantii yareyd hadalkeediyo miyuu ku dilay, noo sheeg hadduu ku dilay wuxuu kugu sameeyey noo sheeg. Markaasaan ku idhi maya ima dilin, yaa idinka idin soo wacay? Markaas waxay leedahay naagta hiblaayo la yidhaahdo Maria baana soo wacday.
Hmm.
Markaasaan ku idhi problemkuba naagtaasu ka yimi. Naagtaasi waa naagta doonaysa gurigayga inay dumiso, aniga ninkayga isku kaaya dirto.
Hmm.
Ninkan saaxiib bay la tahay, waxay doonta hala ahaato, meeshay doonaan ha ku kulmaan. Laakiin naagtaas ammaan baa kala ahay, lambarka gurigayga yay soo garaacin, gurigayga ammaan hay siiso.
Hmm. Haye.
Haye bay yidhaahdeenoo iska tagay booliskii. Booliskii ilmo yaroo kalean markaa xambaarsanahay markaa booliska ka furay albaabka, markaan booliskii saa uga xidhan ilmihii yaraa dhulka dhigay ayuu intuu u booday kursiga dhakadiisii, allaha alle ma yahay ilmaha yar aniga ha soo dhigan, ilmahaaga hayso, ilmahaaga xambaaro, ilmaha ma waxaad u dhiganaysaa inaad anigay disho buu leeyahay. Kursigii buu dhakada ka saaran yahay.
Yaa.
Kursigii buu dhakada ka saaran yahay. Allaha alle ma yahay ilmahaaga hayso, ilmaha ma waxaad u dhiganaysaa inaad anigay disho, ilmahaaga hayso, ilmahaaga ku noqo, xambaaro ilmahaaga. Allaha alle ma yahay anigu ilmo yaraad adigu dhashay ma ihi, ilmahaad adeegta baraysid ma ihi buu halkan kale igu qaylinay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan ku idhi waxaad samaysaa, ma rabtid inaan ku dilo soomaa, naagta wac, waxaad u sheegtaa naagtan inaadan rabin gurigaaga amaan ay kuu siiso, aanad xidhiidhkeeda sii waday. Naagtii buu garaacay. Waxaan kuu sheegaa, excuse me, mar dambe aniga hay soo wicin, gurigayga ha iga soo wicin, nin xaasle baan ahay, amaana sii, ha ila soo hadlin mar dambe, gurigayga ha iga soo wicin, reerkayga iyo xaaskaygaan jeclahay, adiga kuma rabo, balaaya kugu dhacday. Naagtii uu 150 kelmadood oo iska hor imanaya ku yiri taleefonkiibuu ku dhigay.
Hmm. Haye.
Shaqadana bedel baan ku uri weliba. Imise shaqaad iska soo bedeshay? Waa shaqadii intaasaad tanna ku dar.
Hmm.
Shaqadii buu bedelay. Shaqadii markuu bedelo oona gurigii aayar sidii u joogno oona hagbad wada galnay oo Afrika guri ka dhisanay oo aanu guri labaad Masar ka dhisanay oo noloshu isku kaaya haysato oo laba carruur oo kale u dhalay Oo iska uu hadda iska quman yahay oo dee fuliha iska ahaada, fulihay ahaada, laakiin nin sida kale hadiyadaha keena oo romantiga yaqaano oo jacaylka wax ka yaqaano, iPhone 15 wata oo sida kale oo dhan uu u quman yahay. Intaa fulaynimadaas unbuu balaayo ku dhigay. Waxaad ku tiraahda keenaya oo wuxuu soo shaqeeyo kuu wada dhiibaya oo wax la ururin karayso, wax la dhigi karayso, wax la tacbi karayso oo sida kale oo dhan uu u dhammaystiran yahay.
Haye, caawa habluhu way faraxsan yihiin, sheeko xumadan bay ku faraxsan yihiin miyaa? Ku soco.
Ayaan maalintii dambe waxaan ku idhi, waa xoogaa waan yar naaxay, waan yar hilibaystay markaan shan caruura u dhalayo. Waxaan ku idhi waxaan rabaa inaan jiim galo oo xoogaa hilibka iska dhimo. Waa ihigu igu yiri. Jiimkii markaan galay, jiimka hortiisa waxaan arkay qayb iskuul ahoo dadka feerhka lagu barayo oo sidaad naftaada u difaaci karayso lagu barayo, dagaalka lagu barayo oo khataroo niman gelayaan oo niman ka soo baxaya.
Haye.
Meeshii markaan arkay markiiba maxaa igu soo dhacay? Odaygaygii fulayga ahaa inaan halkan ku daro, iskuulkan aan ku daro.
Wallahi wakaa ku dilay intaad ku dartay adkaatay. Wataa Faaduma intay ku dartay iskuulkii uu juceeyey. Ku soco.
Odaygaygii fulayga ahaa inaan iskuulkan ku daraa ii soo baxday. Waan soo kaxeeyey, waxaan ku uhi iskuulkaasaan soo arkay, iskuulkaasaan rabaa inaad tagto, iskuulka inaad dhigato, inaad iskuulkaas baan maanta raba. Iskuulkaasaad rabtaa inaad aan tago? Haa, waaya. Waan soo kaxeeyey, qandaraaskii baan soo saxeexay inuu iskuulkii dhigto. Lacagta anaa bixinayaa ku idhi, lacag iyo waxaa adiga lagaama rabo.
Haye.
Waa inaad samayso, aad bixiso, aad adigu tagto uun xiisadaha uun xaadirto.
Haye.
Ma xiisadahan xaadiraa? Haa.
Haye. Xiisadaha un xaadirto. Ku soco. Ilaahay uu ku dilaa. Aamiin dhaha. Intii Faaduma soo laabanayso. Aamiin dhaha. Ilaahay Faadimo garaaca. Aamiin. Ilaahay ragnimadiisa tus. Aamiin. Ilaahay waxaa la yidhi awrka aakhiraa lagu tusaa. Awoodiisa Ilaahay ifka ku tusaa rabbilcaalamiin. Aamiin dhaha. War aamiin dhaha. Inta aamiin leh oohinta taabta, inta nool leh aamiin qosolka taabta.
Dee walaal, waa waxaan ku yidhi waxa laga dagaalamaa waxa weeyaan wadnahee markiisa horeba wadno noocu doona hadduu ahaado, waxaan ku yidhi sida fulagii maa miyuu isbedelaya adkaata.
Dabeedna waxaa dhacday meesha iskuulkii baan geeyey. Iskuulka markaan geeyey wuu iga baxaa. Fiidkii wuxuu yimaadaa isagoo daalan. "Ah, waan soo daalay maanta oo dhan basaan wax u soo feerayey." Suuliguu galaa, uu soo maydha, alla bisinka masaaj baan u mariyaa, waan u masaajeeyaayo, halkanaan murqaha u kala saarsaarayo, cashadiisaan siiyaayo, waan seexiya. Maalintii dambe ayaan gabadh walaashiisa oo xaamilaa baan la soo yar luglugeynaya galaboo isaguna uu ku maqnaayo. Saa markaan u baxayaan xoogaa guriga saa uga laabanayba, meel baakinoo guryaha agtiisa ahoo geedna ku hoos yaallo ayuunbaa waxaan arkay geedkan hoostiisa gaadhigiisiiyo madaxa kula jira.
Haye.
Gaadhigiisiiyo madaxa kula jira oo miyaanu gaadhigiisii ahayn? Waa xilliguu jiimka tegi jiray mise shirkuu saa u jiifaayo oo hurduuba ku jira. Ninka aan jiimka u diray jiimka maba tagaba. Ninkii dhammaa.
Ma jiimkii dhammaayaad u dirtay buu ka baqayaaba? War wuxuu muxuu ahaa? Ma malabey baa dhashay? War waxaan yaa dhalay? Habla yaa dhalay waxan?
Ninkii dhammaa ee aan jiimka u diray maba tagaba. Markuu halkaas seexdo ayuu ii yimaadaa, markaasuu igu yidhahda, "Aa, muruqaas ay xanuunaya maanta, kana ay xanuunaya." Markaasuu habeenkii oo dhan muruq u mariya, u misaajeeya, u riix riixa. Allah, odagaygii u soo maanta oo dhan wax soo feedhayay. Xaguu wax ka soo feedhayay? Maanta oo dhan geed hoostiibuu gaadhigu ugu jiro, geedka hoostiisu soo jiifay.
Haye.
Saasuunbaa waan ugu dhawaaday oo saasuun baan u eegay, mise walaahi uu hurdaayo sardhu ku jira.
Haye.
Gaadhigiina muraayadihii way u dallacan yihiin.
Ugaasaa dhashay kula. Haye.
Waxaan sameeyey meelahan aan wax ka eeg eegtayo ee dhirta agtooda waxaan ka soo helay dhagax yar oo milaasa bahalkii ah. Dhagaxii baan qaado isagoo jiifa maca muraayadii ku kiciyey. Muraayadii iyo dhagaxii oo konkoonsan baa gudaha ugu galay. Markaasuu booday. Markuu saa u booday buu yiri, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa ku helay?" Dee halkanaan cay u dhaami, fulayahow wadnaha weyn, maxaa lacagta iga khasaarinaysa? 2 bilood baan lacagtood bixiyey, waa bishii saddexaad. Labadaa biloodba geedka hoostiisu seexanayay.
Haye. War xufulaysanaya.
Maxaa lacagta iga Oo maxaa lacagta iga khasaarinaysay haddaadan tegayn? Anigu haddaan xaggaan wadna kaaga keena, xaggaan wadna lagumaba joogayaba sidan xilahay furan caawa warqadaydaad isiinaysa. Waan kasoo tegay oo gabadhii walaashii anaa calooshahay xanuunaysay, maanta waan tegi kari waayey. Markaasay walaashii ku tahay, haddaad tegi kari weyday yaa ku khasbi lahaa? Maad gurigaaga joogto tiraad maanta calooshahay xanuunayso ma tegi karaya. Ma farad ba? Gurigii buu yimiyo gurigii hadduu yimi oo aan leeyahay inaad ifurto iyo inaan ku dilo labadaasii noo kala joogaysaa. Bay gabadhii hooyadeed usoo sheegto, islaantii ordaysaa noo timay, ku tiri, hooyo ii waran, fiicanta, alxamdulilah, ma wax dhibaataa baa jira guriga, ma wax barabaleyma baa ka jira? Markaasaan ku iri, maya maya, waxba ma jiraan. Markaasuu yidhi, haa hooyo, waxbaa jira hooyo, gabadha warqadda isii bay leedahay, hooyo igala hadal, hooyo gabadha maslax, hooyo sidan samee. Markaasay tidhi, dhegeyso, naag kaaga wanaagsan heli maysid. Dumarku laba nooc weeyaan, midna waa kaaba, midna waa kala rida. Mid waa kala rido, waxaa soo shaqaysatay dib u qadhiidhaayo kala rida. Midna waa kaaba, waa naagta ku dhista, waa naagta ku dhistay ee Afrika gurya kaala dhistay, ee Masar gurya kaala dhistay, ee gaadhiga ugu qaalisan adduunka aad sidato, ee sidaa kuu samaysay, ee caruurtaa kuu dhashay, ee gurigaa buuxa kuu joogta. Naag kaaga wanaagsan weligaa arki maysid. Ee waxaad samaysaa gurigaaga dhaqo oo gabadhaad waxay kuu dirto samee. Halkii buu laga hay qabsaday, iminkaan tegayaa walaa iskuulkii waan bilaabaya, haddaan tegayaa hadda adigu galab kastaba xitaa haddaad doonto igu soo kantarool. Galabtiibuu inta boorso yar qaatay iskuulkii bilaabay.
Haya.
Cabdiqaadirow hadda runrun usoo daalay, isagoo runrun u daalano meelahan kuusan yahay sidii feer loola soo dhacayayo buu yimaadaa. Markaasaan meelihii beref u saarsaar, masaajkii u mari. Xoogaa markuu dhiganayo dhowr bilood oo nin adag noqday baan haddaba aan legdano aniga iyo adigu.
Haye.
Aniga iyo adigaa legdamayna, qofkii legdinta badiya ayaa qaadanaya. Markaasu haddaad iga hesho legdinta $300 baan ku siinaya.
Haye.
Habeenkii koobaad baan uga saaray, 300-dii baan ka qaaday. Habeenkii labaad baan uga saaray, saddex baan ka qaaday. Habeenkii saddexaad haddana lacag baan ka qaaday. Habeenkii afaraad buu cirkaa intuu iga keenay dhulka igu dhuftay.
Haye. Intaasoo dhan adaa isku tababaraa inuu ku dilay, ka war doqonnimada. Haye.
Habeenkii afaraad markaa uu iiga saaray ee uu markaa nin adag noqday, ee uu nin xoogan noqday, ee murqihii u soo baxeen, ee iminka uu khatar noqday, ayaa waxaan ku idhaahdaa, waxaad samaysaa haddaba soo tijaabi nin doondoono qof halkaa maraya soo dulmi. Markuu ku yidhaahdo maxaad ii dulminaysaana uga saar sabaaxada oo aan arko in ay waxaanaad soo baratay run tahay oo iminkaada wadna yeelato dadka iska celin karayso.
Haye.
Caruurtaada hadda nin asaagaaya hadduu feedho miyaad kasoo carari lahayd? Bal indhahayga wax tus. Markaas wuxuu dhahaa, maya maya maya, ma dulminayo dadka, saan u dulmiyaa dadka? Dadka lama dulmiyo, waa xaaraan in dadka la dulmiyo.
Haye.
Suuqa markaan isku raacno ayaan ku idhahdaa nin halkaasoo kale iska taagan oo feedho waaweyn markaan arkaan ku idhahdaa ninkaasaan isku dhufanayaa. Ninkaa markaan isku dhuftana waan maagi, markaan maagana dee waa nin raga, adigaa la dagaalamaya, waxaan rabaa itaalkaaga inaan arko.
Dee waxaasoo doqonnimaya. Haye.
Markaasuu ilaa allaha lama yahay ummadda Nabi Maxamed ku jirta, meeshan waa Maraykan, lama dagaalamo, xabsi ha gelin, aniga xabsi hay gelin, anigu hadda murqahayga sooma aragtid, hadda anigu wixii hore iska daayay, laakiinse haynagu bahalkiye ummadda ilaahay haynagu maagi. Cabdilqaadirow hadda wuxuu soo yar noqday markaa geesiyo, marka la murmoo kale nin muranka iska celinayo, dee dadkii la murmayo xoogaa wadnalo dee isbiday iminka inuu xoog haysto oo dadka iska celin karayo. Geesi buu noqdayo, fariid buu ii noqdo. Maalin xitaa igu tijaabintaanu islaynay bahal feedha buu ii geliyey goosaha. Caruurtii noo weynaatay, laba caruuroo dambaan u dhalnay. Caruurtii noo weynaatay, alxamdulilah, wadankii baan u guurnay Masar, kasoo laabanay, sidii bay isku ag fadhiyaan. Sheekadaas halkaasi ku dhamaatay. Sheeko kaloo cadaaba haddaba u diyaar garooba.